Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amjiye mar kale, Ramadaan mubaarak, taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay Ramadaanta inoo bilatay nabadgelyada iyo caafimaadkan kusoo gaadhnay hainoo siyaadiyo, ajarkeeda iyo xasanaadkeedana Ilaahay subxaana wa tacaala hayna siiyo. Dadka dhibaataysan, kuwa abaaruhu haystaan, kuwa biyo la'aantu hayso, kuwa cunto la'aantu hayso, kuwa colaaduhu haystaan, kuwa dhibaatooyinka kale ee caafimaad iyo deegaanba qabana, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dulqaado. Inta caafimaadka iyo nabadgelyada haysatana Ilaahay ha u siyaadiyo. Video waxaan rabaa inaan hal arrin kaga hadlo ku saabsan caafimaadka taraaglayaasha. Haddaad taraagla tahay oo taraag aada waddo ka shaqaysid, xataa haddaad ka shaqaysid oo aadan wadin, ama aad dispatch garaysid, ama aad leedahay, ama aad si kale ula xidhiidho, truckingku waa shaqo high stressful ah, very high stress ah. Stresskeeda waxaa ka mid ah gaadhi jabay, load lala daahay, waqti baad caydhsanaysaa, ELD baad caydhsanaysaa, delivery baad caydhsanaysaa, safety baad ilaalinaysaa, maxaan ku dhahdaayey, intaasoo wax lama xisaabin karo. Waa shaqooyinka ugu stresska badan leh. Marka dadka caafimaadkooda aad bay u saamaysaa. Haddii aad gaadhiga leedahay iyo haddii aad companyga leedahay iyo haddii aad gaadhiga wadid iyo haddaad dispatch garaynaysid, dabcan levelka stressku waa kala duwan yahay, waana kala dhib badan yahay, laakiin mar walba waad la deal garaynaysaa. Marka maxaad u baahantahay marka inaad samaysid? Marka hadda waxaan ka hadlanaa qolada truckga wadda. Marka truckga waddo, waxaasaad la deal garanaysaa: traffic, delivery, ELD, saacado, gaadhi jabay, maxaan ku dhahday, lacagtii. Haddii waxyaabo kale oo family iyo howlo kale ku weheliyaanna, Allah ku aruuriyo, hawshaada waa adag tahay. Marka sidee loola tacaalaa weeyaan marka su-aashan. Hadda bishii Ramadaan baan ku jirnaa. Ramadaanku waa waktiga ugu fiican ee qofku uu isdaaweeyo. Isdaaweeyo waxaan ka wadaa uu reflection sameeyo, uu dib isugu laabto, uu maaragtay cibaadadiisa u kordhiyo. Waqti badan oo kaga bixi jiray cunto iyo wixii la xidhiidha, uu feker iyo maskax iyo cibaado, Qur-aan akhris. Dadka qaarkood waddada wa iskaga degaan, truckga wa iskaga fadhiistaan, cumraday aadaan, magaalada iska fadhiistaan, taraawiixdooda iska tukadaan, wa iska fadhiistaan. Qaarna bisha dambe waa fadhiistaan. Qaarkood qofkay u saamaxasaana bisha 10-ka dambe, wiigga dambe buu iska fadhiistaa. Marka markaad fadhiisanaysid, aad shaqada ka fadhiisanaysid, waxaa fiican inaad samaysid wax meaningful ah, wax micno leh, inaad socotid, lugaysid, orodid, exercise garaysid, gymka aadid, nasatid, waxyaabaha self healingka. Haddii uu jidhka ku xanuunayo kale, chiropractic aadid, maaragtay, dabaal aadid, socotid, jidhka furfurtid, maskaxda furfurtid, maskaxda physically iyo mentally ba aad maaragtay aad rehab isku samaysid, gymka tagtid, dabaalatid, waxyaabo fara badan oo maskaxdaada maaragtay ku jira oo dhibaato kugu hayay oo pressure maskaxdaa iyo jidhka aba kugu hayay inaad meel iska dhigtid. Wixaad xallin karta inaad iska xallisid, wixii aad ka gudbi kartid oo aad iska ilaawi kartidna inaad iska ilowdid oo ka soo gudubtid. Marka taladaydu waxa weeyaan, haddaad fadhiisatay oo ka soo fadhiisatay shaqadii, haska fadhiisanoo guriga iyo maqaaxo un ha ka buuqine, bannaanka u bax, lugee, ayadaa iska aad, duurka iska xul, ma garanaysaayey. Haddii ay suurtagal kuu tahay, faamiligaaga raac, ka naso buuqii iyo taraafigii iyo shuruucdii iyo ELD-gii iyo deliverygii iyo wixii, ma garanaysaayey, maskaxda kaaga taagnaa. Ka naso, si micna lehna uga naso. Taladaydu waa taas. Gymka aad, orod, lugee, maxaan ku dhahdaayey, magaalada ka bax, haddaa rabta guriga ka bax, waxaad samayn karta samee.
Marka waxaad soo laabanaysaa adigoo nastay oo qaboobay oo bogsooday oo seexday oo culayskii jidhka iyo kii maskaxdaba ka soo raystay, insha Allah. Taladeedu marka taas weeye. Mar walbana ila wuxuu waa shaqadaadii iyo professionkaagii, safetygaaga waa halkiisii. Khayr baan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum.